Arrintan lagu samaynayo mataqaanaa haweenka private partskooda waxa weeye mid diiniyana maaha, xaggii human rightskana way ka soo hor jeedaa. Si uu inoo sheegay agaasimaha wasaaradda agaasimaha gudaha wasaaradda caafimaadkuna, waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad oo physical iyo mentally, iyo hadhow qofka oo muddo dheer ku jiri doona post traumatic magaranaysaa disorder muddo dheera, taasna ay noqonayso hooyadu intay nooshahay oo dhan dhibaato la socota. Horta runtii waxa fiican, iyadoo aynu sidaa u ognahay xalkeeda, ama markii in lagu celceliyo ama maalinta ay jirto ee la xusayo inta la yimaado la sameeyo xaflad qurux badan, waxaa ka fiican in la keeno siyaasad cad oo ah sidii loo xalili lahaa, oo laga wada hadlo maxaa iminka inoogu xigaya sanadkan intaan sanadkeedii dambe la gaadhin, wixii inoo yaalla ee aynu hawshan ku qaban kari lahayn, taas oo noqonaysa howlo fara badan. Kow, horta hawshani waxay u baahan tahay in la sameeyo wacyigelin xagga mataqaana miidiyaha ah si dadku ay ula socdaan. Waxaa kale oo ay u baahan tahay in la sameeyo xagga aqoon-yahanada, dhallinyarada, odayaasha, iyaga laftoodu in magaranaysa laga qayb qaato oo iyaguna ay soo galaan. Dowladda, international NGOska iyo local NGOskuna waa inay ka qayb qaataan. Midna aan si yara xuso arrintan, mataqaanaa caadiyan markay dhacayso dee horta waxa weeyaan ragga lagalama tasho, dumarunbaa wada. Waxa weeyaan annagu maba ogaanaba, laakiinse waxa weeyaan waxa wadaa waa hooyo. Hooyadana marka waxa weeyaan in wacyigelin la siiyo ayaa muhiina. Waxaa kale oo jirta iminka hadda inay hablaha dhallinyarada dambe ay yihiin hablo aad waxbarashada iminka ay habluhu aad ugu soo kordheen. Taa lafteeduna waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ay mataqaanaa hadhow keenaya inay gabadhu ogaato dhibaatada ama impact ay caafimaadkeeda ku leedahay.